Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeennii ahaa muuqaalka Qur'aanka oo aan ka faa'iideynay arrimaha caqiidada ku saabsan. Maanta marka waxaan rabaa arrin muhiim ah oo Qur'aankani Allah subxana wa tacaala inagu baraarujinaya inaan moogta iyaduna aan soo bandhiga insha Allah tabaaraka wa tacaala, dheerayn maayo. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun ina rabbaka huwa aclamu biman yadilu can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddan baan doonayaa maanta inaan fawaa'idka ku jira wax ka mid ah aan ku kala faa'iideysanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Marka haddii aad adeecdo akthara man fi lardi, dadka dhulka jooga badankii, yudiluuka can sabiilillah, dariiqi Ilaahay bay kaa luminayaan. In yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala unbay raacayaan, sidii markaas ayaga la quruxsan unbay raacayaan. Wa inhum ilaa yakhrusuun, waana mala awaalayaan baa la yidhi. Marka faa'iido weyn oo aada u weyn baa ku jirta aayaddan oo ah ataxarur min atacasub, inuu qofka ka xoroobo tacasubka. Tacasub waxaa la yidhahdaa qof aad iska dabagasho un, hadduu xaq sheega, hadduu baadil sheega, ama aadan iska hubin waxa uu sheegayo. Waana qadiyadda maanta ugu daran oo la doonaya dadka dhallinyarada oo xaqa jecel inay ka fiirsadaan. Waa arrinta ugu daran oo dhallinyaro badan ay ku halaagsameen, dhallinyaro badan aakhiradoodii adduunyadoodiiba ay ku seegeen, in qof kastoo hadla, ama wadaad ha ahaada ama siyaasi ha noqdo, layska dabagala. Waxay u baahan tahay diintan Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyey waa diin cad oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay in lagu hanuuno. Wax qarsoomaya iyo wax laablaab gelaya ma aha. 83 suuradood baa waxay, 80 iyo dhowr suuradood baa waxay ka hadlayaan qeexidda iyo caddaynta Islaamka, xaqiiqada tawxiidka bay ka hadlayaan. Marka Qur-aanka intiisa badanba intan xalaashii xaaraamta la gaarin wuxuu ka hadlayaa tahbiitu dacaa'im laa ilaaha ila Allah, tiirarka laa ilaaha illa sugitaankeeda ama laa ilaaha illahu qeexideedu Qur-aanka intiisa badan ka hadlaya. Arrintaas marka arrin qarsoomi karaysa ma aha, waa arrin marka in aada looga fikiro u baahan. Marka waxaan leeyahay dadka xaqa sheegaya oo odhanaya xaq baan sheegaynaa, waa inaad hubisaa horta ayagu waxa ay samaynayaan ma ku dhaqmayaan, ayagu dad xaqii fulinaya ma yihiin. Midda kale, waxay kugu yeerayaan maxaa nas ay u haystaan, maxaa shareecada Ilaahay waafaqsan? Qadiyaddaas marka waxaa loogu gudbi karaa laba arrimood oon kula dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah oo soo koraya oo xaqa jecel. Laba qadiyadood haddaad samaysa, waxaan aaminsanahay in wadaad waalan uusan ku lumin karin, sababtoo ah waxaan ognahay oo xaqiiqo ah dhowr iyo sagaashankii intaa inta ka dhexaysa dhallinyaro badan inta loo durbaantumay oo furanada la geeyey oo ay ku baaba'een oo ay aakhire adduunyaba ku waayeen, haddana la yidhi war waa la fududaaday, dhallinyaraa wixii dee dadka horbooday waa kaa. Marka waxaasoo kalena wax aada looga taxadaro oo aad in looga fiirsado u baahan weeye. Marka laba qadiyadood baan kula talinayaa dadka dhallinyarada ah inay labadaa qadiyadood ay ku dadaalaan. Waa kow horta adducaa ilallah, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay la baryo oo qofka salaatuleyl intuu istaago Ilaahay weydiiyo, yidhahda: "Ilaahayow, waddada xaqa aday kaa qarsoonayn, adaa garanaya, Ilaahu ugu hagaaji." Waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaad ogaataa haddaad Ilaahay si daacadnimo u barido oo aad Ilaahay subxana wa tacaala si daacadnimo ah aada ugu istaagto inaadan lumayn. Taa ogow, ood adigna ficilka la timaado, lumi maysa. Tan labaad waa tacallum, in wax la barto. Masaajidka inaad ka wax barato kii wax sheegayo. Haddii carabiyadda aad barato, waxaad noqonaysaa qof ka xoroobay inuu wadaad kuu warramo oo maalin walba gidaar kugu qaado, waad ka xoroobaysaa. Ama nin siyaasi uu been kuu sheego, arrimahaas waad ka xoroobaysaa. Maxaad ugu xoroobaysaa? Kitaabada Ilaahay baa, tafsiirka Qur-aankii baa fasiran, axaadiista nebigaa yaalla, aqwaasha culammada oo axaadiistii Qur-aanka lagu fasirayay baa taalla. Markaad cilmi yeelato, aad barato arrimahan Qur-aanka iyo fasiraadooda, iyo markaad ogaato oo weliba aad carabiyadda inaad barato aad ku dadaasho, waxa adigaa kala soocanayo, waad kala fahmaysaa. Marka been laguma sheegi karayo. Marka waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah, kow, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay baryadiisa la badiyo. Laba, in tacallum la sameeyo, diinta Ilaahay la barto.
Waxa weeyaan 13 sana baa nabiga calayhi salaatu wasalaam taqriiban baa wuxuu ka hadlayay laa ilaaha ila Allah macaanideeda, waxa ay ku sugmaysa, waxa ay ku buraysa buu ka u sheegayey. Yuu sheegayay? Dad luuqadooda qur-aanku lagu soo dejiyey. Maanta adoo Afrikaana marka maxaad u baahan tahay? Waqti badan baad u baahan tahay. Marka yaan la degdegin, yaan la ordin, yaan waxa weeyaan aan jar la yska tuurin adigoo moodaya inaad xaq haysata, aakhiradaada iyo adduunyadaada labadaba dab ha qabadsiin. Marka waxaad ku tashataa marka koowaad in aad moogta Ilaahayna aad barido, cilmina aad barato. Maanta cilmiga waxa lagu baran karaaba internetka baa maanta waxa weeyaan buuxa. Adigoo waxa weeye cid baryin oo aanan cidna marti u noqon baad wax walba oo aad diinta Ilaahay ka mid aad heli karaysaa. Qofka maanta yidhaahda anigu jaahilnimaa laga soo galay waa qof naftiisa dayacay ee qof Ilaahay subxana wa tacaala dayacay ma ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in yatabicuuna ila danna. Dadka intooda badan waxay raacaanba waa mala, malahaasay ku nool yihiin. Waana arrin run ah. Soomaalida marka hadda waxay yidhahdaan, markay maamaahayaan waxay yidhaahdaan: "Waaxidka iyo wadarta kee waalan? Waaxidka iyo wadarta kee waalan?" Bimacnaa waxay ka wadaan meesha loo badan yahay baa mar walba xaqa jira. Ninkii saxaabiga ahaana wuxuu yidhi: "Laa tastawxish can ilxaqi liqilati saalikiin, laa tastawxash can ilxaqi liqilati saalikiin." Waddada xaqa ah dadka raacaya yaraantooda ha cidlaysan. Walaa takhtir, hana ku kadsoomin, likatrati alhaalikiin, dadka halaagsamaya farabadnidoodana ha ku kadsoomin. Waa dadkii diinta Ilaahay fahmay oo diinta Ilaahay gartay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in maalinta qiyaamo Aadam loo yeeri doono oo la odhan doono: "Bacthi naar, soo saar dadka awlaadaada naarta la geynaya, soo saar." Kunkiiba mir baa laga soo qabanaya baa layidhi. Arrintaas aad u fiiri, waxaad fahmaysaa dadka badankood marka xagga inay marayaan oo ay dhanka u badan yihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bada'a diinu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada'a, faduuba lilqurbaa." Waa xadiis saxiix ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta qariib bay ku bilaabatay buu yidhi. Qariib, qariib maxaa laga wadaa? Waa qof aan la aqoon oo guri uu ku hoydo iyo cid uu marti u noqdo iyo dad uu garanaya aanan lahayn oo la leeyahay markaan xageeba ku yimid. Islaamka marka wuxuu ku bilowday martida soon la aqoon oo lala yaaban yahay oo nabiga la leeyahay waa kaa kii diinta ka baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la oran jiray waa kaa saabi diinta ka baxay baa la oran jiray. Waxay oran jireen: "Inna haulaai la daalluun." Markaasuu yidhi Allah subxana wataala: "Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin." Looma dirin in ilaaliyaan, maxaa ku salladay wey. Marka waxaad fahamtaa marka meeshay dadka badankood u yaacayaan aan lagu halaagsamin, aan lagu lugoyn, ha la eego. Haddaad xaq raadinaysa inta yar ka raadi, inta yar adaa kala soocanaya adoo Ilaahay subxana watacaala kusoo xirmay. Markaas waxaa weeyaan xaraka meel joogta ama dad diin Ilaahay sheeganayo jamaaco ah. Soomaalida maanta jamaacad fara badan bay leedahay. Marka qolo kasta oo meel joogto diin sheegaysa, annaga xaq leh, xaq haysana leh, waa inaan daf la iska oran, waa in la iska hubayaa, waa in la waraystaa, waa in la arkaa waxay hayaan, waa inaad waxay sheegayaan dhegaysataad eegtaa, waa in moogta aad in badan u dhabagashaa waxaan ay sheegayaan waxay iga ka rumeeyeen ma tahay muse ma ah. In badan baa dadka wada yidhahda Ilaahay keligii in la caabudo weeye, waa in Ilaahay aan waxba lala wadaajinin, caqiido sax ah dada afka in badan bay afka sheegaan, laakiinse dhaqanka ka maqan yahay. Marka waxaan aad dhallinyarada ugu baraarujinayaa iyo dadka imaqlay, rag iyo dumarba, in moogta arrintaas tacasubka oo inta cid la iska dabagala lagu daba halaagsamo in arrintaa la iska ilaaliyo. Nooca tacasubka wuxuu u egyahay nooca qabaaliga ahaa, qabaa'ilka loo dagaalami jiray, sababtoo ah qabiilku wuxuu ku odhanayaa tacasub liddiin iyo tacasub lilqabaliba waa jiraa, laakiin Soomaalida tan qabiilkay taqaanaaye iyo tan diin labadaba waa tacasub diimeedna waa leedahay. Laakiinse haddaan tan qabaa'ilka oo taqaanaan idinku fasir, waa adoo reerkaada iska dabagala un oo yidhaahda ree hebel maanta la soo dila, hubkaada qaado, iska orda. Saasoo kale looma baahna. Marka in wax laiska hubay weeye. Aad ree hebelka lasoo dilaya ma ayagaa wax dilay, ma daalimiinba, ma madluumiinba, midna aadan eegin. Waa jaahiliyada dhaqankeeda moogta. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas laga fiirsado. Allahna wuxuu yihi: "Ina rabbaka huwa aclamu biman yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin." Ilaahay baa garanaya cidda ka lumaysa waddadiisa, asaana og kuwa hanuunsan, Ilaahay baa yaqaan. Wuxuu yidhi sidaas oo kale Allah subxana wa tacaala: "Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin." Balday Ilaahay subxana wa tacaala waa waxa weeye Quraysh baa laga hadlayaa. Markaa waxaa la yidhi: "Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin." Waxa weeye ayaga ka hor intoodii badan dadka waa lumeen. Nimankan Nabi Maxamed la hadlaya ayaga ka hor intooda badan waa lumeen dadka. Hadda Nebi Moxamed iyo Nabi Ciise waxaa leeyahay taqriiban 600 iyo 500 iyo xogo ilaa 600 oo sana udhexaysa. Soo aad garatay ma aha? Waanaad aragtay Yuhuuddi say noqdeen ee Kiristaankii intay qaybsameen iyo intay wax sameeyeen iyo intay aaliha samaysteen waad aragtaa.
Annaga marka diinta Ilaahay naguma hadlaynin, Ilaahay baa noo xifdiyey. Nabi Maxamedna maanta waxaa laga joogaa 1440 sana baa laga marayaa. Maxaad u malaynaysaa marka macaalim alxaqi, marka calaamadihii xaqa in ay qarsoomayaan waa arrin la iska fahmayo, iska muuqata wey. Laakiinse kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa noo ilaaliyey, awood looma laha in la bedela. Marka sidaa daraaddeed baa Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: walaqad dalla qablahum akharu alawaliin. Waxa weeyaan hortood ayay intii badan dadka waa lumeen. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan haddaad dadaasho oo si walba u dadaasho, mu'miniin noqon maayaan buu yidhi. In yatabicuuna ilaa danna, mala waxaan ahayn raaci maayaan, wa inhum ilaa yakhrusuun, waa mala awaalayaan buu yidhi Allah subxana watacaala. Marka waa in sida aad u fahamtaa, waa inaad ogaataa meesha dadka u yaacayaan oo laleeyahay halkaasa loo badan yahay. Maanta ibni aadanka laba qadiyadood bay eegaan. U fiirso, ibni aadanka si ahaantiisba labada qadiyadood ay eegaan waa alquwatu walmaal. Waxay raacaan wey alquwatu walmaal. Inta ka soo hartay baa waxaa laga yaabaa xaq inay raacda. Waxay eegaan quwadda, cidda markaa awoodda ee adduunka ku xoog badan iyo cidda dhaqaalaha haysata. Labadaasaa la dabagelayaa, waa la iska daba yaacaya. Ninka marka xoog iyo hanti haysta, ninkaasuba addoon loo yahay oo la daba soconaya. Marka waa inaad adiga addoon Ilaahay u abuurto, adaan addoon u noqon. Waa inaad nin xur ah aada noqotaa ood xurnimo ku dhimataa, adoo xur ah oo Ilaahay keligii caabudaya oo aan waxba la wadaajinaynin oo inaad ku dhimataa. Marka arrintaas aan ku dheeraanin, intii tacasubkii aan uga hadlayey intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Cashirkeenana waa sii wadi doonaa. Ilaahay baan caawinaad weydiisanaynaa iyo towfiiq. Wixii aan waafaqay oo xaq ah waa xag Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan gafayna waxaa weeyaan waa fa minii wa min ashaytaan, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.